Wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada qodobada Qaranjoog News. Wararkan waxaa ugu waaweyn: siyaasi hore ka mid noqday dadka saaki lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo. Madaxda dalka oo ka qayb galay isku soo bax lagu duceynayo marxuum Injineer Yariisow. Marxuum Injineer Yariisow oo lagu magacdaray garoon caan ka ah magaalada Muqdisho, waxaana ku dhawaaqay go'aankaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Natiijo hordhaca oo laga soo saaray baaritaankii qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf ayaa ka hadlay cidduu ka shaqayn waayey muddadii uu maamulayay Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo digniin culus ka soo saartay doorashada Jubbaland. Intaa waxay ahaayeen qodobada wararkana ugu door karoon. Iminkana u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Mar kale isku soo noqod habboon daawade, aan ku horrayno. Sida ay sheegeen wararkan laga helayo magaalada Baydhabo, falal kala duwan ayaa lagu dilay ilaa iyo shan qofood ee ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo markii kooxo hubaysan ay weerar ku qaadeen. Laba qof oo dhalre ah ayaaba ugu horreynba lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo, kadibna waxaa la xaqiijiyey in weerar kale lagu dilay saddex qofood oo ku jiro ganacsada siyaasi caan ahaa Cali Aadan Markuus oo lagu dhex dilay beer weyn uu lahaa. Wararka ayaa sheegay in dilka Cali Aadan Markuus lala xiriirinayo murun ku tagna dhulka ku yaala duleedkaasi magaalada Baydhabo. Welina ma jirto cid sheegata dilkaasi. Dableydii dilkaasi geysta ayaa baxstay, waxaana magaalada Baydhabo ka taagan xiisad ka dhalatay dadka lagu dhex dilay duleedka magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay garoonka cayaaraha Banaadir in lagu magacdaray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho, Allah u naxariiste, marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, taasi oo maamuus iyo xasuusinba u ahaa doorkii wadaniyadda ahaa ee uu soo qaatay dib u dhiska dowladnimo iyo horumarka caasimadda. Madaxweynaha oo kumanaan shacab ah kala qaybgalaya isku soo bax xusuusin iyo ducoba lagu sameynayo halyeegii shahiiday qaraxii argagixisada ah ee xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa tilmaamay in shacabka ay dowladda Soomaaliyeed aysan ka weecan dagaalka ay kula jiraan argagixisada tan iyo inta laga xoreynayo dalka oo dhan. Dagaalka argagixisada waxa ay soo socotay muddo dheer ah, haddana waxaa kaga soo hartay in ay isqarxiyaan markii ay u babaadhigi waayeen ciidamada geesiyada ah. Waa in aan adkaynaa amnigeena iyo wada shaqaynta cadowga ah aan uga tagno meel ka alla meel ay ku dhumulaysanayaan. Madaxweynaha Farmaajo ayaa si qoto dheer ah uga hadlay taariikhda nololeedka marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxaana uu sheegay inuu ahaa shakhsi dowladnimada jecel oo mar kasta ka shaqeeya danta dalka. Allah u naxariistay Injineer Yariisow, dhammaanteenba waan ognahay halgankiisa dowladnimada, waxaana uu ahaa shakhsi dowladnimada ku weyn tahay, dowlad yaqaan ah oo jecel in dalkiisa iyo dadkiisaba u adeego, wadaniyad leh, naxariis badan, ammaano leh, kana fogaado qabyaalada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ubax dhigay taalo xuseedkaasi garoonka cayaaraha Injineer Yariisow, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi iyo taliyayaasha ciidamada iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa natiijo hordhac ah ka soo saartay baaritaankii qaraxii ka dhacay 24-kii bishii hore ee xarunta dowladda hoose Xamar, kaasoo galaafaday nolosha mas-uuliyiin uu ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir marxuum Injineer Yariisow. War-saxaafadeedka hordhaca ahaa ee wasaaradda amniga ay soo saartay baaritaanka ayaa sidan u qornaa. Ugu horreynba dowladda Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa intii ku dhimatay, sidoo kalena caafimaad deg deg ah u rajaynaysaa intii ku dhaawacantay falkii foosha xumaa ee ka dhacay xarunta dowladda hoose Xamar. Dowladda Soomaaliya ayaa caddaynaysa falkaasi inuu ahaa dhibaato loo geystay shacabka Soomaaliyeed. Baaritaanka hordhac ah oo ay samaysay hay-adaha amniga ayaa lagu ogaaday in ay isqarxisay ruux nafteeda haligta ah oo dumar ah, kana shaqaynaysa dowladda hoose Xamar, iyadoona kaalmo ka helaysay ruux kale oo dumar ah oo ku qornaa kaaliye shaqaale oo ka mid ahayd xarunta dowladda hoose. Labadani gabdhood ayaa baaritaankooda ku caddeeyey in aanan la dhammaystirin hubinta loo baahnaa markii la shaqaalaysiinayay. Sidoo kale waxaa la ogaaday in baaritaanka labada gabdhood ay fasaxyo isku dhow ah oo bil gudaheeda ah ay wada qaateen, iyagoona xogta qaar ay tilmaamayso inay tageen goobta ay maamulayeen argagixisada Al-Shabaab. Nafteeda haligtada ayaa si qaldan ugu takrifashay Caadifadii ay u hayeen madaxdii iyo dadkii la shaqaynayay, maadaama ay ka mid ahayd dadka baahiyada gaar qaba. Ugu dambeyntii, waxaa bulshada Soomaaliyeed la wadaageynaa in mar labaad ay falkan argagixisada ka dhacay xarunta dowladda hoose loo soo qabtay dad lagu tuhsan yahay inay ku lug lahaan karaan falkaani, lana horkeenayo hay-adaha garsoorka ee ku shaqada leh. Madaxweynaha maamul goboleedkaasi Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa muddo kadib waxauu ka hadlay xaaladda maamul goboleedkaasi Galmudug iyo isbedelada ka socda, waxaana uu sheegay inuu ka shaqayn waayo dad Galmudug ka soo jeeda, kuwaas buu yidhi cuuryaamiyey horumarka iyo maamulkaasi labadii sano uu madaxweynaha ka ahaa. Madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay inuu ka tanasulay xilkii uu ka hayay maamulkaasi, ciddii la keenna uu la shaqayn doono. Wuxuu Xaaf sidoo kale sheegay bulshada reer Galmudug inuu ugu baaqay inay ka tashtaan aayahooda iyo ciddii hogaamin lahayd, islamarkaana ay la shaqayn lahaayeen madaxdooda. Maamulka Galmudug ayaa lagu wadaa in dhowaanba ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, iyadoona dhinaca kale uu khilaaf ka taagan yahay halka lagu qaban lahaa. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin culus ka soo saartay qaabka ay u socdaan diyaargarowga doorashada Jubbaland, waxaana ay dowladda ku sheegtay in aysan waafaqsaneen habraaca dowladda ay u dejisay. War-saxaafadeedkaasi ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in dowladda ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato hanaanka doorashooyinka Jubbaland ee hadda lagu guda jiro, waxaana ay war-saxaafadeedkaasi u qornaa sida tan. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona gudanaysa mas-uuliyadda ka saaran hubinta daafurinta doorashooyinka dalka guud ahaanba, waxay wakhtiga hadda la joogo diyaar u tahay inay gacan buuxda ka geysato hanaanka doorashooyinka dowlad goboleedyada Jubbaland ee qabanqaabada hadda lagu guda jiro inay ka dhacdo si waafaqsan shuruucda iyo habraaca doorashooyinka dalka, iyadoona hadafkaasi uu yahay. Waxaana xusid mudan in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ay si isdaba joog ah ugu soo dhacayaan cabashooyinka ka imaanayo beelaha Jubbaland, dhaqankooda iyo musharaxiintooda, waxaana ay ka cabanayaan qaabka loo soo xulay odayaasha dhaqanka, loona keenayo xildhibaanada, loona maamulayo geedi socodka doorashooyinkaasi. Nasiib darro, waxaa muuqato in cabashooyinkaasi sii kordhayaan. Sidaasi awgeed, wasaaradda waxay walwal ka qabtaa in haddii tabashooyinkaasi aanan hadda la wajahin, xal deg deg ahna aan laga gaarin, ay ka imaan karto cawaaqib xumo saamaysa dowlad goboleedkaasi Jubbaland iyo shacabkeeda. Wasaaraddu waxay ku adkaysanaysaa madaxda reer Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, in wakhtiga haray ay arrimahani ku baraarugaan si looga hortago khilaafka siyaasadeed iyo amni darrada iyo kalsoonida oo lunto. Waxaa intaan noogu idlaaday wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Warwarka lamida intaanu ku wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii uu yahay markii kugu horreysay janalkayga soo booqato, waxaan si naxariisa kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saarto, malkan aad furto, si kuu soo gaaro wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka. Mahadsanid.